Wafdi uu hogaaminayo murashax Axmed Maxamed Tirike oo ka mid ah xubnaha xisbiga UCID uga tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, astaanta codayntiisuna tahay lambarka 103, ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey deegaanada ay ka mid yihiin Ceel Lamaan, Dhabandhiga, Ragcadda iyo Durdur iyo Goof oo degmada Ceerigaabo ka tirsan, iyadoo dadweynaha aadka u tiro badan ee murashaxan iyo wafdigiisa soo dhoweynayena ay wafdiga ku qaabilayeen boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka murashaxa iyo weliba lambarkiisa codaynta ee 103. Waxaana wafdiga murashaxa golaha deegaanka Axmed Maxamed Tirike uu ku horreeyey deegaanada Ceel Lamaan, Dhabandhige iyo Ragcadaye, iyadoo bulshada deegaanadaasina ay halkaasi ka caddeeyeen inay codkooda ku hubsanayaan lambarka 103 ee murashaxa Axmed Maxamed Tirike.
Waa xildhibaanka ka tirsan macnaha reer Ceelamaan, sidaa loo wada garanayo. Magaciisa malaha toos ma wada garanaysa reer Ceelamaan haddaad tihiin. Axmed Maxamed Jaamac Cabdi waxa weeye saaka wuxuu idinka doonayaa taageero iyo cod. Wuxuuna u dhashay macnaha gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Waxa weeye xildhibaan degmada Ceerigaabo macnaha u musharax u ah oo doonaya inuu noqdo duqii magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaynu wadnaa tirkaha magaala dhisay magaalada isaga ugu horeeya dhista guri ka dhisa inankii awow u ahaa baynu wadnaa maanta oo doonaya inuu inoo naxariisto oo inoo naxo oo halkii awowgii uu ka dhisay magaalada ka taagay inuu ka soo raaco ayaa doonaa.
Dumarkaygaan la hadlayaa, taageerayaashaydi baan la hadlayaa, dumarkii jeclaa inay codka isiiyaan. Mar walba isbeddel bay doonayeen, isbeddelkaas oo ah in magaaladoodii wax laga bedelo, deegaankoodii, waxqabadkii intiiba diyaar anagoo idinla ah. Waxaad noo siisaan farta codka ah aan ka codsanaynaa Axmed Maxamed Tirike.
Maaragtay isugu nimi isxog waraysi iyo wadatashi, annagoo ka soo jeeda deegaanka Ceellamaan oo gurigahaygii, dadkaygii, ehelkaygii, qaraabadaydii intuba ay ku nool yihiin. Oo nin gurigiisii dee markuu doonayo inuu dhisto waxa weeyaan waa uun de waa gurigaygii Ceellamaan. Marka anigu ka biqi maayo, waxna idin fari maayo, idin odhan maayo idin doorta, idinkaba waa ogtihiin. Maanta dee nin gurigiisii jooga oo aad doorateen meel kale ma tegayo, dee gurigaasaan seexdaa, waa ogtahay, halkaasaan seexdaa markaan imaado. Arrintaana waxaan idinku yimi inaan ismuujiyo oo aan idhaahdo yaa dee waxa weeyaan in aan gurigaygii yimi. Markaa nin kastaba ha iska quusta maanta.
Haddaynu reer Dhabandhigan nahay, maanta waxaynu halka kusoo dhaweynaynaa musharaxa u tartamaya xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Jaamac Trike. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ku guulaysto xilkaa uu u tartamayo. Waxa weeye dee waxaa la oday ab ka dhow, waa nin reer Dhabandhigaa, waa nin deegaankaa, sidaa daraaddeed inaynu codka siino ayaan idinka doonaya.
Soconay maanta inaad ninkaa Axmed maaragtay cod siisaan. Axmed idinka daaya dhagaxaa garanaya. Runtii dee waxa weeye imaatinkaanu idiin nimi iyadoo ay tahay dee tolnimada in laysku soo booqdo, haddana maalinta wax loo sii kala baahdona, wax loo kala baahdona, dee waa important oo dee dalkaagi baad u imanaysaa. Marka niman yahow, dee ugu guntada ninka oo Ilaahay khayr haydi siiye dee way.
Maadaama nin deegaanka aan ka sharaxanahay oo sidaa idinku hilinaya, haddaan wax helo oo aan ku guulaysto inaan wax helona, dee waan idinka sii badin lahaaba. Taana waxaan idinka rajaynayaa dee inan de reer Dhabandhiga aanay dad bakayla ahayne aanay qadinayn, ama waa ii cun ama waa dee aan kuu cune. Dee maanta waxaan leeyahay waar codka noo qaybiya.
Marka hore wafdidan qiimaha badan ee inoo timi waynu soo dhaweynaynaa, waxnu leenahay kusoo dhawaada dalkiina, dadkiina, intaba kusoo dhawaada. Intaa ka bacdi, reer Ragcadeeye innaga waxaa inoo ballan ahaa saddexdaa xisbi qaran ee sharciga ah ee Somaliland soo dhawayntooda inaynaan kala sokaysiisan.
Waxa weeye ninkaas Axmed baanu la soconnaa, taageerayaashiisii baanu nahay. Waxaanu doonaynaa qof wax inoo qabta oo dadka isku wada. Dadku waa wada dadkeenii, qof aanu necebnahay ma jirto, waanu idin wada jecelnahay. Ilaahay haynaga dhigo kuwii gamcaha isqabsadaa.
Waxaan idinka codsanayaa anigoo Maxamed Xaaji kan aan idinka codsanaynaa, maadaama aanu sharaxan nahay oo aanu badan nahay, dee in aan la qadine waxayga laysiiyo maadaama deegaankahay. Taasna waxaa weeye waxqabadkaygu. Anigu iminka waxaan soo maray Ceelamaan, Dhabandhigaan soo maray, halkana degaan baan ku ahay, labadana degaan baan ku ahay, halkana degaan baan ku ahay. Intaan de marayana haddaanan degaan ahayn ma marayo. Ma tahay mise maaha? Marka waxqabadka aan haddii aan wiino oo aan ii doorataan, waa gurigaygii, waa ehelkaygii, waa dadkaygii, mid kastabana oo si siman baa wuxu.
Intaasi kadibna murashax Axmed Maxamed Jaamac Tirike iyo wafdigiisa ayaa waxay isu gudbeen deegaanada Durdur iyo Goof, iyadoo halkaana oo ay kala kulmeen wafdigaasi soo dhoweyn aada u ballaadhan. Waxaana waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo cid kastoo halkaasi isugu soo baxdayba ay murashaxan u ballan qaadeen inay codkooda ku hubsanayaan lambarkiisa codaynta ee 103.
Annaga oo ah mujtamaca deegaanka tuulada Durdur, waxaan aada iyo aada iyo aad u soo dhoweynaynaa murashaxa xisbiga UCID ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Jaamac Tirike. Waxaanu leenahay soo dhowow. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa in aad ku guulaysato. Deegaankaagii baad timi, dadkaagii baad u timi, qof walba dareenkiisuu leeyahay. Waxaan leeyahay horta dadka marka koowaad qofka waa in lagu qiimeeyo waxa uu isagu shakhsiyaadkiisa uu yahay.
Islaamka annagoo ah reer Goof, waxaanu leeyahay soo dhawaada. Waxaa u timaadeen dadkiinnii, dalkiinnii iyo degmadiinnii. Sidaa daraaddeed ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye sidaasaa farxad iyo hadal iyo wixii aa cabatin u sheeganaysaana u sheegaysaa. Gacmo furan, qalbi furan ayaanu idinku soo dhawaynaynaa.
Horaan dooranay, hadday noqoto kuwa Waddani ka sharaxan, hadday noqoto kuwa UCID ka sharaxan, hadday noqoto kuwa mataqaanaa isaga sharaxay, maxaa la dhahaa, Kulmiye, waxba idimay qaban, waxba idimay qaban. Waxaan ku xisaabtantaan cidda wax idiin qaban karta, cidda wax idiin qabanaysa.
Anoo afkii reer Goof ku hadlaya, anoo afkii caaqilnimo ku hadlaya, waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa musharaxa degaanka ah ee u sharaxan degaanka. Sida quruxle ayaanu soo dhawaynaynaa.
Haa, waxaan idin leeyahay oo aanu marti idinka nahay oonu idinka codsanaynaa inaa Axmed Maxamed Tirike farta noo siisaan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa Axmed inuu town plan idiin sameeyo, because magaaladii waana kaa, waa tuul, waa degmo, deg baa loo plan garaynayaa, laakiin town plan male. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku ugu horreeyey ee town plan idiin sameeya inuu Axmed noqdo.
Ugu dambayntiina murashaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uga tartamaya xisbiga mucaaradka ee UCID, astaantiisuna ay tahay lambarka 103, Axmed Maxamed Tirike ayaa u mahad celiyey sida dadweynaha reer Goof iyo reer Durduyo dhammaanba deegaanadii kale ay u soo dhoweeyeen. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Degmada Goof wax badan, baahiyo fara badan, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Taa macnaheedu maaha inaan anigu maanta halkan aan cod idinkaga doonayo, laakiin cod baan idinkaga doonayaa, waana idiin ballan qaadayaa inaan degmadaa degmanimadeeda u dagaalamo, degmadaa degmanimadeeda inaan u dagaalamo waan u dadaalayaa. Tan kale, waxaan ka samaynayaa MCH xagga caafimaadka ah oo aasaasiga qofka bini aadanka ah inuu heli lahaa inuu caafimaad dhammaystiran helo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan stationkii meelihii local orderka ahayd, maadaamaan maayarka ii doorateen, inaan police stationkii iyo wax kastaba aan idiin sameeyo.